Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo howlo shaqo u joogay magaalada Caynaba ayaa aroornimadii hore usoo kicitimay magaalada Oog, isagoo dadweynaha ku nool degmadaasi kula hadlay goob barxad ah oo dadweynaha iyo taageerayaasha xusbiga ee degmada Oog ay isugu soo baxeen. Ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah iyo badiba xubno ka mid ah bulshada degmada Oog oo soo dhoweyntani ballaadhan u sameeyey.
Waxaan shaki ku jirin inay maanta tahay inay diyaar u yihiin guud ahaanba gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Oog, inay qaataan kaarka muwaadinka codbixinta. Warso sidaa ma aha ujeeddada ay ka leeyihiin oo ah inay ka xoroobaan. Annagoo qoyska madaxweynaha ah baanu waxba weyne, qolo uu nagu ballamiyeyna waxba la qaybsan mayno.
Degmadan Oog aad iyo aad waxaanu ugu soo dhawaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo wafdida ballaadhan uu hogaaminaya. Aad baan u soo dhawaynaynaa haddaanu nahay shacabweynaha degmada Oog.
Idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina milgaha, maamuuska, sharafta, qiimaha, qalbi wanaaggaba leh. Ree Oog, si weyn baad noo qalbi qaadeen, si weyn baad noo soo dhoweyseen. Mahadnaqa kadib, waxaan u soconnaa maanta maaha cod iyo taageero, laakiin waxa weeyaan dantiinna iyo xaqa iyo xuquuqdaad qaranka ku leedihiin inaannu qayb idinkala noqonno, inaannu idinku wacyigelinno inaydun kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha si fiican u qaadataan, inaydun gacantiinna kaga ciil beeshaan waxaydun xaq u leedihiin oo maanta gacantiinna ku jiri doontaa.
Dagaalgelinta, dagaalgelinta sheekadan markaan dib uga falloodo, durbaankiina ogay la yaabtiririgtiisii.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, maanta waxaan u soconnay inaannu idinkala qayb galno bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha oo insha Allahu berri la daahfurayo magaalada Oog ama degmada Oog. Waa degmooyinka intaan arkay degmooyinka ugu ballaaran Somaliland bay ka mid tahay, degmooyinka ugu dadka badan bay ka mid tahay, laakiin waxaa laygu yidhi ambalaas male. Maalin walba waxaa ka maqashaan TV-ga qaranka iyadoo dawladdu ambalaas bixisay. Talow maxay ku ilowday? Insha Allahu maanta fursad baynu haysanaa. Fariintaan idiin sidayna waxa weeye, gaar ahaan gobolka Sool iyo Saraarba, in dadku isdiiwaangeliyo.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.